Waxaynu doonaynaa oo runtii dee aan rabnaa inaanu qorshaha muhimkana uu yahay in la baahiyo waxbarashada. Macquul ma aha haddii culays intaa la eg aad sidid, yani macnaheedu waxaa weeye 75% ama 4 milyan oo waxba barnin, culayskooda haddaad sidid halka milyan waxba ma qaban karto. Waana midda keentay in dad yar oo markaa aragna xataa roon muddo yar kadib qofkii culayska intuu ka batay ay bulshada jiidatay, dadkii lamid noqday oo la kala garan waayo mararka qaar. Xataa idinku waa laga inaad ku wareertaan markaa siyaasiyiinta iyo madaxda iyo aragtaan kan mutacalimkaa iyo midka aanan waxba baran, farqiga u dhexeeya inaad ku wareertaan waa laga yaaba, oo profesorkii iyo kii kaleeto baadiyaha looga soo tegay xoolaha la joogay marka ay wada hadlaan mararka qaar aad sidaa kaale maxay ku kala duwan yihiin, noocay ku kala duwan yihiin. Marka inaan waxbarashada baahino hadba intii noo suuragala. Baahinta keliya marka maaha iskuulka keliya maaha, waxaynu u baahannahay dadka inaynu barno wax qoraalka iyo akhriska inaynu barno. Dood baa naga dhex socota annaga iyo macallimiinta jaamacadaha oo ah ardayda jaamacaduhu waa maxay dowrka ay ka qaadan karaan inay akhris qoraalka dadka baraan. Yani haddaan in siiyo tusaale, haddaa waxaan idiin sheegay in 75% dadka da'doodu hadda maanta joogta waataan idiin sheegay aysan waxbarasho soo marin. Kuwa da'daas dhaafayna ka warrama, kuwa da'doodu u dhexaysa 20 ilaa 40 sano ka warrama, kuwaas waa kuwa ugu tiro badan dadka. Waa waalidiin, waa aabbayaal, waa hooyooyin, waa qaarkood waa madax, waa ciidan, waa ganacsato. Hantida ugu badan iyaga ayaa haysta dadka da'daas ay u dhexayso. Ra'yil caamka iyagaa saameeya, mararka qaar waa kaaba qabiilo. Waxaasoo dhan dadkaas badankood 90% oo kamid a waxbarasho ma soo marin. Go'aanadana iyagaa noo gaara, ama go'aan ganacsi, ama go'aan guri, ama go'aan waalid, ama go'aan beeleed yay noo gaaraan. Kuwaasna waa inaynu xal u helno. Xalkana waa inuu ka bilowdaa inaynu barno horta wax akhris qoraalka inaynu barno. Dadkaasi marka ay gaaraan meesha go'aanka laga gaarayo, maxaa ka rabtaa inay noqdaan? Se oga file waxa quruxda badan ee qalbigaada ku jira ee markaad hadda ama TV-ga aniga aan hor imaado ama aan baarlamaanka joogo ama aan shir caalami ka qayb galo, waxa aan dadkaas waxa aan ka fili kara waa maxay? Marka in waa bari karnaa marka dadkeena waxa. Arrinta afraad oo muhimka ah waxaa weeye waxbarashadu waa inay dadka bartaa wada noolaashaha. Haddaan anigu aqoon kasta yeesho, laakiin aanay aqoontaas iiba suuragelinayn inaan adiga wada noolaan, wada fadhiisano, wax wada lahaano, wax wada samaysano, ummad aan wax wada lahayn ma wada noolaan karto. Ummad aan wada noolayna, wada noolaashaha diidanna ma horumari karto. Waana sida waana intaan kaga duwannahay hadda annaga adduunkan aan kaga duwannahay.